Jira dee waa sheegaynaa, warbaahin baan nahay. Wixii dadka deegaankan liddi ku ana waa kasoo horjeesananaa. Waxaanu ka diidnay cadowgii argagixisada ahaa SNM baana weliba especially anigoo Cabaas Madaniya oo aan ka diiday dadkayga inay gumeeyaan, dadkayga laayaan, dadkayga dhibaateeyaan. Alxamdulilah, dowlafteedhi waa ku guuleysanay. Xaq durir baan ahay. Ma rabno Golis la dhibaateeyo, waa shirkad ganacsi, laakiin waxaan doonaynaa inaanu saxno oo wixii khalad ah ay gashay inaan u sheegno waan gaadhsiino. Waxa weeye laamigan hadda la burburiyey ma aysan ahayn in haddii Alla kuuran yahay intay burburisay ama laamigii soo marisay inay sibidh ay mariso. Waxay ahayd inay daamburkii ama sidii laamigu ahaa ay ugu soceyso. Waa shirkad ganacsi weeye oo ay weliba dhaqaale geliso, maadaama dadku hadday shirkadda Golis qaateen oo ay deegaankii ka taliso oo waxa weeye haddii Alla kuuran yahay kebilka loo soo daayey, waxay dadkeena sidii loogu talagalay bini-aadanka loola macaamilo. Waayo cidda lacagta hawsha lagu keenay, cidda laga shaqeeyey waa bulshada wey. Bulshadana dhaqaalaa la geliya saad dhaqaale uga heshid. Maaha bulshada inaad waxa weye aad ka shaqaysatid keliya, ee waxa weye shirkadda inaad haddii Alla kuuray u shaqaysid oo aad haddii Alla kuuray dadka bulshada u shaqaysid oo bulshada aad wax tartid. Taa qodobkaas waa qodob oo kumaysan guulaysan. Waxaan rajaynaynaa shirkaddu inay hawshaasi ka qayb qaadato oo laamiga daamur ka dhigto oo meelihii ay burburisay iyo meelihii ay keebalka soo marisay sibirka inaanaysan marin oo ay haddii Alla kuuran yahay laamiga daamurka weliba ay laamiga dhisto, laamigiisiisa ku soo celiso. Qodob waxaa li keebalka waxaa qodaya Oromo. Waxaan la soconnaa deegaankeennan SSC Khaatumo sanad ku dhowaad dagaal baa ka socday. Dagaalkaa ka socday dhalinyaro badan baa shaqalaan ku dhacday, macallimiintii baa qoryaha qaatay, shaqa abuur meesha kama dhicin, dadkii waa dhaqaala beeleen. Waanu ogahay xaaladda Laascano waa la socdaa, xoolahoodii iyo xilahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo haddii Alla kuuran yahay maalkoodiiba waxay geliyeen halgankaasay geliyeen. Kii $1000 haystay maanta empty buu ka taagan yahay, kii $100,000 haystay maanta empty buu ka taagan yahay. Wuxuu qori hayay iyo wuxuu dhaqaale wuxuu hayay hub iyo ciidan buu siista. Dadka aynu ognahay saa u dhaqaala burburay. Dadkuna kala dabaqyadu wey bulshadu, dabaqada dhexe iyo midda sare iyo midda dhexdhexaadka baa jirta. Maanta isku mid bay wada noqdeen. Marka shirkadda Golis ma habbooneen mana wanaagsaneen in ay shirkadaasi haddii Alla kuurayo Oromo, hal qof xitaa Oromaa inay shaqaaleysiiso. Absolutely ma habbooneen. Waxay ahayd dhalinyaro badan oo doonaya inay shaqaystaan oo doonaya haddii Alla kuuraya inay Dhulbaantana waa la hadli doonaa insha Allah. Dadka Dhulbaantaha ee reer Laascaanoodna iyagana waa la hadli doonaa inay shaqaalahaasi ka dhigtaan beeda. Oromo dabcan dad soo islaama wey, way shaqaysan karaan wey, laakiin markasta mudnaanta waxaa leh dadka deegaanka leh. Taana shirkaddu cidda ay waxa weye contractiga siisay ama ha ahaato ama iyada ha ahaato, ciddii malafka gacanta ku haysaba ama shirkadda mashruucaasi, taasna eed badan ayay ku leedahay. Waxaan raadiyey maxaa u qabsoomay shirkadda Golis intii halganku uu guuleystay, maxay qabatay? Waxaa laga sheegay cisbitaalka Laascaanood way dhagax dhigtay, cisbitaalka way dhagax dhigtay, waxaanay ballan qaaday inay dayactirayso meelihii dumay iyo dhammaanba cisbitaalka iyo dowladda hoose. Waxaa laga sheegay cisbitaalka lacag $7,000 ayay gelisay. Aniga iyo rag badan oo qurbajooga waxaan doonayna inaan cisbitaalka maalgelino. Bilowgii halganka, markuu halganka guuleystay inaan tagay kadib, waxaan maleynayaa September bay ahayd, aniga rag badan qurbajooga inaan dhaqaale gelino ayaanu doonayna cisbitaalka weyn oo aan maalgelino. Laakiin hawshaa markii aanu aragnay in shirkadii, weliba madaxweynihii dowladda SSC Khaatumo uu dhagax dhigay, waxaan xog badan baa raadiyey oo anagu da waa iska dayn. Waxaan shirkadaas inaga filaatay, laakiin shirkadii sidii loo doonayey umaysan hagarbixin. $7,000 bay gelisay baa layidhi. Maanan ka fulinayn in $7,000 lacag badan maaha, Cabaas Madani baa bixin karaa in ay shirkadan oo waxa weeye haddii Alla kuuran yahay weyn oo capacitygeedu aan ognahay inay $7,000 in cisbitaalka ay geliso. Waxa weeye taasna waa waxaan ka xunnahay. Weli cisbitaalka waa burbursan yahay, sidii la doonayana waxba ugama qaban. Qodobkaasna shirkaddu eedeeda way leedahay. Waxaan rajeynaya eedaas inay wax ka qabato, cisbitaalka ay dib ugu laabato, dhaqaalihii ay ballan qaaday in ay fuliso, waayo dad badan oo dhaqaale ku bixin lahaabay ka xayrtay cisbitaalka oo waxa weeye waxa u qaban lahaa maaha. Ma fiicna, aakhiriya adduunna waa lagu khasaaraa inaad tad meel sawir kusoo geshid oo wixii loo baahnaan aadan qaban. Ceeb weeye. Waxa weye ma ku gafano, shirkaddu waa shirkad ganacsi, xaq bay u leedahay, laakiin dhaliisha ba sheegana, dhaliishu ceeb maaha, dhaliisha waa la sheegaya. Waaya xogta kale aan hayo waxa weeye qodobka cisbitaalka $7,000 baad geliseen. Waxaan codsanaynaa dib ugu laabo cisbitaalka, geli dhaqaalihii aad ballan qaaday shirkadda Golis baan leenahay. Taasna waa taa. Qodobka kale, barnaamijkayaan kusii bilaabay, 5 milyan bay diidanaayeen inay jabhadda argixisada SNM ay siiyaan. SNM baa diidaneed, 5 milyan bay diyaar lahayd. Maanta waxaan ka filaynay annagu dee shirkadda baadi mayno oo dowladda ay siina baadi mayse. Waxaan filaya inay 2 milyan iyo 3 milyan ay bixinayso oo ay dowladda siinayso, maadaama ay soo gelisay cable. Cableku waa halka shirkadda keliya ay ku shaqeyn karta ee dhaqaalaha badan ay ka faa'iidi karto. Waxaa la sheegay dhaqaalaha 400 ama 300,000 oo dollar bay bixisa, oo weliba ay ka murantay, oo weliba ay ka dagaalantay, weliba ay SNMna 5 milyan bay u ogoleed. Taas miyaana ceeb ahayn? Miyaana shirkadda sumcaddeeda hoos u dhigayn? Dowladdii xaqa ku timid ee dhiigga loo shubay ee xaqa ahayd ee ahayd 5-ta milyan, 6-da milyanba in la siiyo, in lagaga murmo $300,000 iyo $400,000, aad baan uga xumahay. Waana wax bulshadu aanay ogeyn. Hadda bulshada rabaan u sheego, xaq bay u lahayd in ay 5 milyan, anagu 5 milyan waa baadba oo dee maba ku xojoonanaba, laakiin at least 1 milyan, 2 milyan, 2,500,000 inay maamulka siiso halkaan filaynay ma aysan bixin. Taasna waa ceeb iyo fadaaxad shirkadda dul yaalla weeye. 300,000 lacag baa maamulkan dhiig baxay ee rabitaanka shacabka ku yimid ee 700 oo nafta u horeen ee tacabka loo galay ee halganka loo galay ee naf iyo maalba la duldhigay, in waxa weye $300,000 weliba muran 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 in lagu siiyo gef weeye. Aad baan uga xumahay shirkadda Golis, waana ceeb dul saaran weye. Waxaan leeyahay walaalayaalow, shirkad baa tiidiin, dhowr qodob wax ka qabta. Meelihii aad godadka ka qodeenna xaafadihii way cabanayaan oo reerihii way cabanayaan oo qoysaska way cabanayaan. Anigu cidna uma dhibriyo, cidna gorgorodda uma laadlaadiyo, freedom baana. Wixii dadka dhibaato ku keenayana waan ka hortagaa. Muhiimadda waxa weye dadka shacabkaasu inay haddii Alla kuu leeyahay aad ka qodeen magaaladana iyo xaafadaha, shacabku waa ku dhibaataysan yihiin oo dhibaato weyn ayay shacabku kala kulmayaan gododkii aad qodeen. Gododkana walaalayaal waxaan idinka codsananaa gododkii awda. Taasna waa taa, gododkii awda oo sidii loogu talagalay ka dhiga. Taas waa taa. Muuqaalka sii sheergareeya. Qodobkaasna waa qodob. Dhaqaalaha dowladda maamulkana dhaqaalihiisii siiya oo 300,000 lacag maahee, 1 milyan bixiya, 2 milyan bixiya, ha la ogaado dadka, ha laga warhayo idinkuna dhaqaalaha bixinay. Haddii kale waxaad noqonaysaan shirkad dhiig miirata ah oo bulshada shacabka ka shaqa hadaa la kuran yahay lacag ka qaadanaysa. Taasna waa taa. Qodobka qodob. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada reer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay war shaqa ceeb maaha, shaqa ha ka faanina, shaqadu ceeb maaha, shaqo ceeb maaha, ka shaqaysta haddii Alla ku yahay magaalada. Oo waxa weeye ha ka faanina. Ninka raggaa marka uu jabka soo maro, ninkii jab soo maray baa garan karaa. Waxa weeye waa baahanahay baktiga looma cuno, waa baahanahay baktiga looma cuno, ha ka faanina. Maalin dhow nin xanuunsanaya Dhulbahantaha wax maqlaya wuxuu yidhi Dhulbahantan halkan half pasta isweydiinayaa, Oromana halkaasay lacaga ku shaqeynaysaa, dadkii deegaanka xaqa u lahaan halkan shaha ku cabayaan, half pasta bay isweydiinayaan. Ceeb weeye, shaqaysta niman yow, nin shaqaa sharaf leh, ceeb maaha shaqadu. Shaqaysta ilmaadeeryaalow oo shaqada ha ka faanina oo deegaankaaga oo aad ka shaqaysatid, wallaahi bilaahi tolaa wax ka ma jirto. Ha oo dhismaha ka qayb gala oo arrimahan waxa weeye haddii la kuurayay magaalada ka socota ee shaqooyinka kala duwan ka shaqeeya oo ha ka faanina. Shaxaadkaa xun iyo qof inaad baryid wax weydiisid. Shaqaystaa, shaha caba oo dherga oo xaragooda. Dhalinyarada waxaan leeyahay markaan ka imi waddankiina taasi ma jirin, maantoo dadku halgan galeenna maantana ma jirto, waa ogahay. Niman yahow shaqaysta oo ilmaadareyaalow shaqaysta oo shaqada ceeb maaha oo ha ka faanin. War shaqo ceeb maaha. Haddaad maanta baalasla noqotid ama aad kuuli noqotid ama aad wastaad noqotid ama meelo kale ka shaqaysatid, ha waa ceeb weeye. Ama meherad aad ka shaqaysatid, ceeb maaha, wallahi ceeb maaha. Ha Sumcadaada iyo sharaftaada waxay ku jirtaa inaadan cod baryin. Haddaad maanta qof wax baridid, arkaas shalay wuu soo shaxaaday baa laleeyahay, waxba shalay. Soomaali waa taqaan, dadku isku wada mid maaha. Laakiin haddii aad shaqo gobonnimo le aad ka shaqaysid oo aadan cidna u baahan oo aadan cidna baryin, markaasaa sharaf iyo sumcad leedahay. Intaad laakiin qof baryaysid oo qof dhaqaale weydiinaysid, inuu gumeed baa tahay, sharaf ma lihid. Waxaa kaa sharaf iyo kaa sumcad wanaagsan ninkaa shaqaysanaya ee haddii Alla kuuran yahay, haddii ay baqadarka leeyahay, xamaalanaya baa kaa sumcad iyo shaqo wanaagsanaanaya. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa, walaalayaalow, shaqaysta, dadkaygiiow shaqaysta. Shirkadaha ganacsina waxaa leeyahay shaqa abuur sameeya. Dadka deegaankan iyagaa xaq u leh, cid kaloo ka shaqayn kartana ma jirto. Dadka hartiga faqashiniga leh, madhibaanka, dadka deegaanka waxaan leeyahay iyaga xaq u leh in priority la saaro oo ay shaqaystaan. Cid kale oo laga horumarin karana ma jirto. Hadday shaqada diidaan soo maaha oo ay shaqada tufaan, soo bandhiga. Waxaad tirahdaan TV soo fadhiisa, adduunku waa bifiis wey, caddayn keena, miidiyaha ka hadla. Waxaad tirahdaa war nimankaasi waa shaqaysan waayeen, ha la arko, bal aan idinku qabsano idinkoo Oroma shaqaalaysiinaya. Oromada waxaa loo doorbidaya waa laba arrimood. Horta way shaqaysanayaan, Ilaahay baa ina lehe, way shaqaysanayaan, si daacad u shaqaysanayaan. Arrinta labaad, dhaqaale yar bay ku shaqaynayaan. Waxaan leeyahay dadka ganacsiyada soo qaata ama mashaariicda soo qaata, ha ka gacan bidixeenina mashruuca soo qaateen. Ilaahayna wuu kula xisaabtamaya. War lacag laalusha ma fiicna, war xaaraantu ma fiicna, war xaaraantu waad ku gudbanaysaa, waad ku dhimanaysaa. Maalinka qabriga lagu geliyo oo lagu xisaabinayo, wallaahi bilaahi tallaahi cid kaa asmacaysa ma jirto. Ilaahu ma ogeen, ilaahu filaan fulaan, cid kaa asmacaysa ma jirto. War xaaraantu ma fiicna. Waxaan leeyahay ragga ganacsiga haysta ee dhaqaale maanta exam haddii $100,000 loogu soo dhiibo, $50,000 meesha gaarsiinaya, war waxaas waa xaaraan. War Ilaahay uga tooba keena, war Ilaahay uga baqa, war xaaraan wax wanaagsan maaha. War wallaahi markaad qabriga geshid oo lagu aaso oo lagu imtixaamo, waa lagugu cadaabayaa. Cid kaasoo saxaabasha ma jirto, ruuxdaada waa tagta. Ilaahay uga baqa, war Ilaahay uga baqa, ha Ilaahay uga baqa oo waxa weye xaaraanta aad bulshada dhaafsiisanaysaan Ilaahay uga baqa. Waa idin nastaxinayaa. Niman waaweyn baa tidiin, cimri taga ceeb laguma sogootiyo, qaarkood waaba da' weeye. Dadka xaaraanta iyo laaluusha lagu soo qaadanayo ha cunina. Dhammaan waxaa la hadlaya dadka dhan baa la hadlaya, ha cunina. Insha Allahu tacaala khayr baan idin rajaynayaa. Taasna waa taa. Shirkadda Golis waxaan leenahay, Golisay, caawa dhaliilna waa idiin soo jeediyey, talagelina waa idiin soo jeediyey. Meesha laamiyada dhisa oo meelaha sibirka aad ka dhigaysaan ka joojiye. Sibirka biyaha qaadi kara, dadka ku dhibaatoon kara, waa burburi kara. Maxaa laamiga burburinaysaan? Haddaydan laamiga dhisayn, maxaa burburinaysaan? Maad meelaha kale soo marisaan? Waxaa weeye bahasha maad meelo kale maa soo marisaan? Cableka maad meelo kale soo marisaan? Laamiga dumisan dhisa. Oo maamulka waxaan ka codsanaynaa inuu kula xisaabtamo shirkadii meesha hadday burburiso dib u dhisi weydo, inuu dib ugula xisaabtamo. Laydinka ogolaama deegaankan rafaad baa loo soo maray, ragga maamulana tacab badan bay halganka gashteen, waa la soconnaa, laakiin wixii aad khaldaysaan waa idinka hor istaaganaa insha Allahu tacala. Taasi waa taa. Qodobka kale, reeraha iyo guryaha aad godadka ka qodeen, ilmaad reeraha joojiya oo dib u awda. Qoysaska baa ku dhici kara, ciyaal baa ku dhici kara, dad baa ku dhibaatoon kara, taasna xaliya oo dib u awda. Arrinta kale, maamulka $300,000 baa siiseen, 300,000 lacag maaha, bixiya lacagta. Oo maamulka 1 malyan iyo 500 iyo 2 malyan iyo wax la garan kare maamul ku taageera. Maamulka isuna cuni maayo, dadku shaqo abuur ugu samaynaya. Dhalinyarada haddii Alla kuuran yahay meelahan joogta ee shaqa abuurka u baahan buu shaqa abuur u samaynayaa oo waxa weye hangelaya oo shaqaysanaya. Dhaqaaluhu maaha intaad haysaane, dhaqaalaha laydiin soo dhiibay ummadda laydinku soo dhiibay, ummadda geliya oo gacan bidixinta ka joojiya. Cisbitaalkadaas canood ee aad ballan qaadeen, ee aad naga hor istaagteen, ee aad sawir ku gasheen, ee aanu doonayna inaanu qalabayno, idinkaas ku sawiraya meesha dhamaystira. Ama waxaad tiraa ma dhamaystiri karno, hawl ma hayno, hawl ma hayno dhaha. Inaadan waa iga tolni wey, daacadnimo wey. Taasna waa taa. Xaaladuhu wararkii ugu dambeeyey waa idiin sheegay. Qorlugud balaaya ka dhacday, nimankii Habar Jeclo way soo fadhiyaan, halaag badan baa ka jira. Waxa weeye insha Allahu tacaala taasna waa taa. Waan de barnaamijka inta horan kaga hadlay insha Allah, dadka hata soo galay inta hore dhegeysta insha Allah, kusii laaban maayo. Qodobka ugu dambeeyay, arrintii booliiska.
Gawaaridii booliiska aan iibinayey ee labada gaadiid ahaa meel fiican bay maraysaa. Dadka dhaqaalaha dirayna waa mahadsan yihiin, kuwa aan dirinna waxaan leeyahay maanta bishu waa 20 ee qurbo joogta lacagta dira oo 25-ka bisha ugu dambeyn weeye. 1000-kii doolar ugu horreeyana anaa bixiyey, Cabaas Madani. Inta bixisay ee igu dayatay ee iyaguna bixiyey, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. 500 waa lacag, 100-ka doolar waa lacag. Waxaad iga taqaanaan laba gaari oo booliisa oo cusub oo asaanta SSC Khaatumo ku buufsan tahay oo biyaha tufaya oo wax walba leh inaan dowladda iyo maamulka iyo booliiska aan gacanta u geliyo, insha Allahu tacaala. Waxaan u baahannahay dalkeenna iyo dhulkeenna iyo deegaankeenna inaynu iskaa wax u qabso ku dhisano, laamiyada iskaa wax u qabso ku dhisano, booliiska iskaa wax u qabso ku dhisano, laamaha kala duwan dowladda iskaa wax u qabso aynu ku dhisano. Taleefanada meelaha lacagaha lagu dirayo, contactiga muuqaalada ee YouTube-ka ka daawan kartaan ee ugu dambeeyey, insha Allahu tacaala. Nambarkayga wixii dee kule waad haysaan badankood, intii aan hayna insha Allah way heli karaan hadday raadiyaan oo YouTube-ka ka raadiyaan. Khayr badan baa idin rajaynaya, Allah idin barakeeyo, guuleysta. Muuqaalkan iga sii fogeeya, insha Allahu tacaala. Khayr badan insha Allah.